Runtii waa ujeedaa malena, waa ujeedina malena. Halkan waxaa idinku wadnaa Fertility ayaan idinku wadnaa. Fertility waxay faa'iido u tahay dumarka mar ahaantaas ka dhibaataysan dhanka wax dhalista, ama sidoo kaleente haddii oo mar ahaantaas shahwada ay kugu yar tahay, bahashan 100% waxay kaa caawinaysaa inay shahwada ku kordhiso ayay kaa caawinaysaa bahashan. Haddii oo mar ahaantaas qof oo keliyaha xanuunayo haddaa tahay, keliyahana sidoo kaleente 100% way safeynaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaami walaalaha qaaliga meelba dunida filka joogtay. Waxaa idin leenahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Waa walaalkiina Axmed Ifka. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. 100% waxaad kusoo dhawaataan dukaankii Ayaan Bilan ayaan joogaa maanta. Waxaan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo waxyaalo aad iyo aad u fara badan. Iiga baranin inaan waxyaalo fara badan oo dukaanka Ayaan Bilan yaalo inaan idinkaga faa'iideeyo. Dad badan ayaa jiro oo ka warhaynin, dad badan ayaa jiro oo u baahan in loogu faa'iideeyo. Marka asxaabteyda igu xiran, waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga faa'iideeyo waxyaalaha Ayaan Bilan ee idinla shargaraysay oo ay rabto in oo aad mar ahaantaas ay idinkaga baahi tirto. Dad badan ayaa jiro baahidaas ay hayso, baahidaasoo ah waxyaalo fara badan ayaa jiro. Haddaa adiga leedahay qof oo maxaa le culus haddaa tahay qof calool weyn haddaa leedahay, waxyaalo fara badan oo waxyaalahaasoo dhan kaa jiro ayaa la keenay. Ka faa'iideyso, bal nala fiiri. Waxaa ku keenay caleentan ayaan ku keenay. Caleentan magaceeda waxaa la lahaa Arsaaq ayaa la lahaa. Arsaaq aad iyo aad loogu mahadiyey. Arsaaq 100% aad iyo aad ayay u fiican tahay. Anigan idinla hadlayo waxay iga dhigtay qof aad iyo aad oo marahaanta calool weyn leh aan ahay. Calooshii 100% waa iga jarmatay, waa ujeedinaa malena. Sidoo kaleete rag iyo dumar intooduba wada isticmaali karaan caleentan Arsaaq. Arsaaq dad badan ayaa mahadiyey. Haddaba ha moogaanin caleentan Arsaaq, ha moogaanin. Waxyaalo fara badan ayaa jiro. Caleenta Arsaaq waxaa loo isticmaalaa sida shaahigoo kaleente ayaad u karsanaysaa, saasoo kaleente ayaad u isticmaali kartaa. Haddaad mar ahaantaas aad la samaysid ee exercise, sidoo kaleente aad iyo aad ayay u fiican tahay. 100% jirkaaga wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u qurux badan, qof mid oo wuxuu noqonayaa dadka ay ku daystaan oo kaleente. Meel walba waa ka wada go-eysaa. Haddaa oo micnaha garbaha aa ku lahayd hilib aad iyo aad u weyn, haddaa caloosha aa ku lahayd baruur aad iyo aad u weyn haddaa ku lahayd, sidoo kaleente meel walba ka wada jarmaysaa. Adiga dhan waxaa noqonaysaa like snail aad noqonaysaa. Rag iyo dumarba waa loogu talagalay, laakiin ma cabi karto hooyo cunug nuujinayso kaleente, ma isticmaali karto. Marka caleentan ha moogaanin. Haddaad la sameyso exercise, aad micnaha gym aad la gasho, sidoo kaleente aad iyo aad u qurux badan tahay. Jirkaaga wuxuu kasoo saarayaa mid qurux badan, mid oo mar ahaantaas aanan lahaynin wax baruur, wax hilib la dhahayo. Caleentan waxay kaleeto oo faa'iido u tahay, markaad isticmaalkeeda bilowdo, calooshaada koodii hore way baxaysaa. Aad iyo aad ay calooshaada hadday fadhisay, calooshaada way dhaqaaqaysaa, waxay noqonaysaa calooshaada wasaqda wixii ku jira dhan oo wada fadhiyo dhan way soo wada baxaysaa. Caleentan ha moogaanin. Waxyaalo fara badan oo kaleenta ayaa jiro oo idinkaga faa'iideyn doono. U sheegaya cunuga haddii oo mar ahaantaas hooyada ay nuujinayso, naas ay cunuga nuujinayso, 6 bil wixii kasii 6 bil wixii kasii dambeeyo way cabi kartaa hooyadaas, caadi waaye. Laakiin 6 bil wixii ka sokeeyo, hooyo cunug nuujinayso caleentan ma isticmaali karto. 100% Arsaaq aad iyo aad ayaa loogu mahadiyey. Arsaaq ha moogaanin ayaan ku leeyahay walaal qaali, hooyo igu qaali, abaayo igu qaali, meel baa dunida ka joogtiin. Waxaan jeclay asxaabteyda wax walba oo qurux badan, wax walba oo fiican, wax walba ani ii fiican inaan idinkan idinla share gareeyo aad iyo aad aan u jeclahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga ah, halkanna waxaa noo yaalo ka faa'iidaysi kaleente ayaa noo yaalo. Ka faa'iidaysigan bal hala ila fiiriya. Sidoo kaleente maanta waxaan mar ahaantaas qayb ka qaadanayaa hooyooyinka aad iyo aad 100% u dhibaataysan iyo gabdhaha aad iyo aad u dhibaataysan ayaan 100% aan maanta ugu faa'iideynaya. Meeshaan waxaa ku wadnaa bahashan ayaan ku wadnaa. Bahashan 100% waxay ay u fiican tahay. Runtii waa ujeedaa malena, waa ujeedina malena. Halkan waxaa idinku wadnaa Fertility ayaan idinku wadnaa. Fertility waxay faa'iido u tahay dumarka mar ahaantaas ka dhibaataysan dhanka wax dhalista ama qaadista ay 100% ay aad aad ugu fiican tahay. Sida ugxaanta oo kaleente ayay bahashan kordhinaysaa isticmaalkeeda. Qofkii badsado ugxaanta oo kaleente way kordhinaysaa, sida ilmo galeenka oo kaleente iyo meelahaas oo dhan way safeynaysaa. Waxay u fiican tahay hooyooyinka oo la dhibaataysan caafimaad darrada iyo hooyooyinka oo la dhibaataysan mar ahaantaas ha hooyooyinka la dhibaataysan dhalma la-aanta. Sidoo kale inta bahashan 100% aad iyo aad ay iigu fiican tahay. Wax chemical ma ahan, waa wax oo herbal ah, waa wax oo dabadhireed ah oo la hagaajiyey waaye. Bahashan sidoo kale inta aad iyo aad loo mahadiyey. Haddaad tahay hooyo dhibaataysan, waxaan ku dhihi lahaa bahashan ha moogaan aan ku dhihi lahaa. Vitality waxay u fiican tahay waxyaalo aad iyo aad u fara badan ayay u fiican tahay. Sidoo kaleenta ilmagaleenku way safeynaysaa, minkoo kaleenta way hagaajinaysaa, hadduu systemkiisa ka maqan yahay meeshiisa ay ku keenaysaa. Maanta 100% waxaan taaganahay sida qof takhtar camal ah, waayo waxyaalo oo dadka oo walaalahaaga ee u fiican haddaa aragtid aad iyo aad ayay u fiican tahay inaa 100% aaga faa'iidaysid. Axmed Ifka waxaad ku baratay sida waxyaala idinka qosolsiiyo, waxyaalo oo maxaa leeyahay maaweela ahaana ku barteen. Maanta waxaa idin hayaa waxyaalo fara badan oo nafsiyan oo adiga kuu fiican oo wixii horay oo adiga kaaga fiican aad igu baratay. Maanta bahaladan ayaa idin hayaa. Vitality ha moogaanin. Haddaad tahay hooyo oo almada mar ahaantaas kasoo dhaada haddaad tahay, 100% aad iyo aad ayay u fiican tahay inaad dadaashid. Ilaahay wuxuu dhahay dadaal, anigana garabkaaga ayaan dhahay. Marka bahashan ha moogaanin, Vitality 100% aad iyo aad ay u fiican tahay. Ilaahay Allaha kuu barakeeyo. Ilaahay haddaa isticmaashana Allaha kaa dhigo hooyadii mar ahaantaas oo herbalkan, daawada herbalka oo ku qeybtay oo Ilaahayna garabkeeda galay. Ilaahay Allaha kaa dhigo. Dad badan ayaa isticmaalay run ahaantii oo kasoo sheegay inay aad iyo aad bahashan ay u fiican tahay. Sidoo kaleenta maanta maasha Allah in badan waxa u taaganahay waxa waaye rag iyo dumar. Sidoo kaleente dumarka kaligooda maanta ma aan faa'iideynayo, waxa kalena aan faa'iideynaa ragga walaalahaygan. Sidoo kaleente 100% aad iyo aad ayaan ugu faa'iideynaya, maasha Allah. Maanta ragga oo naagaha kaliya ma loo faa'iideynayo, waxaa kaleenta loo faa'iideynayaa ragga Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed inaan u faa'iideyna ayagana waan 100% aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaan kasoo maray maxaa la saf dumarka Soomaaliyeed, safaa laga soo maray, hooyooyinka Soomaaliyeed, dumar iyo hooyo isku halkay leedahay yahay. Ragga Soomaaliyeed iyagana sidoo kaleente safaa laga soo maray. Bahashan aa ujeedid ayadana waxa waaye caleenta ragga, 100% waa ujeedaa, caleenta ragga waaye 100%. Bahashan ayadana dhowr faa'iido ayay u fiican tahay. Haddaa kuu sheego adiga naftirkaaga waxaa kugu dhacayo, qarcanaa kugu dhacayo, si camalaa leedahay bahashaan ma jirtiyaa leedahay, animal ii keeniyaa leedahay. Run ahaantii qof walbo baahidiisa waxay taalaa dukaanka Ayaan Bilan ayaa laga helaa 100%. Dad aan ogeyn ayaa jirto maanta, dadkaan ogeyn anaa ogeysiinayo. Inta ogne koley walaalahooda si ogeeyaan hana aga sii faa'iideeyaan. Meeshaan waxaa yaalo haddii laguu sheego adaa yaabaysid, caleenta raggaa lalahaa. Baashaan aa ujeeda, baashaan dhowr faa'iido ayay faa'iido u tahay. Waxay faa'iido u tahay sidoo kaleente haddii oo mar ahaantaas shahwada ay kugu yar tahay, bahashan 100% waxay kaa caawinaysaa inay shahwada ku kordhiso ayay kaa caawinaysaa bahashan. Haddii oo mar ahaantaas qof oo keliyaha xanuunayo haddaa tahay, keliyahana sidoo kaleente 100% way safeynaysaa, raggay u fiican tahay. Haddii oo mar ahaantaas oo dhanka oo gogosha aad ka dhibaataysan tahay, oo mar ahaantaas aad tahay ruux sidii oo deg degba oo shahwadiisa ku imaanaysa haddaad tahay, sidoo kaleente bahashan 100% aad iyo aad ayay kaaga caawinaysaa. Haddaad tahay qof oo mar ahaantaas la itaal daran dhanka gogosha haddaad tahay, bahashan 100% aad iyo aad ayay kuu caawinaysaa. Dhuunta xabeeb iyo gashay waa fahantaa umaleynaa. Koley qof walba oo dhibaataysan waxaa loo hayaa daawadiisa ayaa meeshaan loo hayaa. Baashan inta ay maada ay u fiican tahay waa laidin sheegay, waa kaas, si fiican u fiiri. Marka waa kaas, waa ujeedaa baashan, si fiican u aqri. Kulli screenshot ka qaado, dad badanaa jiro oo mar ahaantaas screenshot ay jecel yihiin inay ka qaataan. Waa ujeedaa, maasha Allah. Haddii oo mar ahaantaas adiga aa ahayd qof oo mar ahaantaas gogosha marka uu rabo inuu islaantiisa ama xaajidiisa uu xaajoodo Uu rabo haddii micnaha oo 5 daqiiqo ama 5 minute camal wax haddii shahwada ay kaa imaanaysay, waxay ku siinaysaa bahashan, shahwadaada ayay kuusii kordhinaysaa. Waqtigay sida timekay kaaga imaanaysay time kasii fiican ayaad 100% aad oo mar ahaantaas gymnastic u sameynaysaa. Waa fahantaa malena. Meeshaan maanta waxaan idinkugu wado wax cayaar cayaar ma aha, waa daawo oo herbal oo lasoo tijaabiyey waaye. Haddii oo mar ahaantaas qof oo aad tahay awoodda mar ahaantaas ay ku yar tahay, awoodda raganimo haddii mar ahaantaas ay kugu yar tahay, sidoo kaleenta 100% aad iyo aad ayay kugu kordhinaysaa bahashan 100%, ayadoon lagu sameynin tijaabo caafimaad, ayadoon lagu sameynin tijaabo suuqa mala keenin. Ayaan Bilan dukaankeeda waxaa laga helaa wax la hubo. Ayaan Bilan dukaankeeda waxaa laga helaa wax herbal, ma ahan chemical, ma ahan kaniini aad dukaanka aad kasoo gadanaysid, ma ahan. 100% la soco, waa daawo herbal oo tijaabo caafimaad lagu sameeyey. Aad iyo aad ayaa loo mahadiyey. Adigana ila soo tijaabi, adigana ila fiiri, in badan ila fiiri, in badan isticmaal. Waxaan aniga aan soo tijaabinin misena waxaan ani aan fiirinin meeshaan idima keenin. Waa ujeedinaa malina baashaan. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa jeclahay wax walba oo aad iyo aad u fiican inaa oo idinkaga faa'iideeyaan jeclahay, wax walba oo aad iyo aad u qurux badan inaa oo dukaanka Ayaan Bilan kusoo kordhay inaan la share gareey ayaan jeclahay. Ayaan Bilan agteeda ugu imo wax taya leh, ugu imo wax herbal ah, ugu imo waxaana chemical ahaynin, ugu imo wax la hubo, ugu imo wax oo natural ah, ugu imo wax fiican, ugu imo wax taya leh. Intooda waxaa loogu imaadaa Ayaan Bilan Barwaaqo ayaa loogu imaadaa. Ha moogaanin Ayaan Bilan Barwaaqo dukaankeeda. Kolley lambaradan iyo kulli shaashadaha idinkugu soo qorayaa hadduu Eebo inoo qadaro. Waxaa idin leeyahay waqtiga iibaayuhu ha idin wacnaado 100%. Intaasoo daawo, intaasoo waxaa idin soo sheegay haddaad soo doonataan, Ilaahay Allaha idinka siiyo caafimaad. Nin walbaba meeshuu ka bokana Ilaahay ha caafiyo, nin walbana baahidaas hayso Ilaahay Allaha ka baahi tiro. Waxaa idin leeyahay mar iyo labo, subscribe-ka aan like-ta aan share-ta aan commentigana ha moogaaninaha. Waxaa idin leeyahay mar walbo isoo booqda ayaa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. All waa idin jeclahay. I love you guys.